Shirweyne lagu soo gabagabeeyey barnaamij loogu magacdaray oo sahan caafimaad oo lagu qabtay guud ahaanba gobolada Somaliland, kaasi oo socday muddo 2 sana ah. Sahan caafimaad waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay taageero ka heleen Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa maanta xidhay shirweynahaasi oo muddo 3 cishaha ka socday Hotel Rays ee magaalada Boorama, kaasi oo ay ka qayb galeen howlwadeenada caafimaadka ee ka kala yimiday lixda gobol ee Somaliland. Munaasabada xidhitaanka shirweyne ayaa ugu horeyn ka hadlay Ismaan Warsame oo ah taliyaha hay-adda UNFPA ee arrimaha xog ururinta sahan.
Sidii kolley saddexdii cisho aynu halka joognay maanta ay ku saddex tahay, waxay ahayd dib bal horta inaynu dib isu wareysano, dib isugu nimaadno, isweydiino. 2 sano ka hor baynu mataqaanaa halkan ku bilownay, sidaad ogeydeen, tababaradii aynu Boorama ku bilownay. Marka dabcan waxaan door bidnay haddana Boorama la isugu yimaado, dabeedna aan iska weydiino sidii xogtaad soo ururiseen. Dabcan dadkii baad ka soo ururiseen meel kasta, miyi, bannaan iyo magaalo iyo meel kasta, iyo dadka xeebta joogaba. Marka waxaan isu door bidnay in xogta aad soo ururiseen inaanu haddana helo idinka afkaari, maaha afkaarihiin, waxaad soo aragteen.
Sidoo kalena waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda UNFPA.
Runtii waxay tahay maanta inay waa maalin farxad le bay noo tahay dhammaanteen. Muddo dheer baynu kusoo jirnay hawshan oo aynu datadan soo ururinaynay. Waxaynu ka soo bilownay 2017-kii ilaa maanta aynu gaadhnay guntii iyo gebagabadii. Faa'iidooyin fara badan buu inoo lahaa. Cilmi baynu ka faa'iidnay oo maanta dhammaan dadkiina halkan jooga waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin qualified baad u tihiin data kasta oo lasoo ururinayo oo lagu ururinayo nidaamkan kaabiga ama mobilada lagu ururinayo ama gadgetada kale, inaad tihiin dad qualified oo soo qaban karaa. Kaasi waa faa'iide aad ka faa'iideen, dalkeennuna waa uu ka faa'iidayaa oo datadii aad soo ururiseen data runtii markii la qiimeeyey 99% sax ah bay noqotay.
Inaan idinla joogo oo farxaddan idinla qaybsado, Ilaahay mahad iska leh. Ilaahay ka soke, waxaan rabaa inaan 100% ku mahadceliyo Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan Doctor Hargeye, oo day one markaan imid oo aan iri barnaamijkan aan wadnaa, waxaan rabnaa gabdhaha nurseska, midwiveska inay nala wadaan, oo runtii ila fahme oo yidhi waa fursad qaaliya.
Bacda salaan, waxaa runtii farxad weyn inoo ah inaynu maanta isugu nimaadno guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu soo wadnay inta ka badan labada sannadood. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa tiimkii kasoo shaqeeyey inuu hawshani ka qabsoonto, maxay ahaydtay, guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto marka laga yimaado, gaar ahaana Somaliland inay ka dhacdo inuu brograamkaasi qabsoomo. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ahaa lafdhabartii iyo tiirkii suuro gelinayay inuu barnaamijkani, maxay haytay, uu socdo oo uu, maxay tay, qabsoomo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxa uu sheegay.
Barnaamijkani waxaan xasuustaa qorshihiisu wuu iga horreeyey, laakiin bilowgiisii waan la bilaabay oo anigaa la bilaabay. Sida ay Maryan sheegayso, markii ay ii timid, ay igu timid xafiiska, waxay ii sheegtay qorshaha ay wadaan ee ah in xog waddanka oo dhan la doonayo in laga ururiyo, ay doonayaan hay-adda UNFPA inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay la qabtaan. Run ahaantii markiiba aad baan usoo dhaweynay, waayo xog in la helaa aad iyo aad bay muhiim ugu tahay qorshaha. Bilowga hore inaan iftiimiyo muhiimadda uu leeyahay ama uu lahaa surveygani. Muhiimadda uu surveygani lahaa waxa weeye survey Somaliland u gaar ah oo xogta ka soo baxaysaana ay gooni u tahay Somaliland, oo xog isku dhafan oo dhinaca dhaqan dhaqaale iyo dhinaca caafimaadba taabanaysa oo dhammaystiran laga helo bulshada Somaliland. Xogtaasi waxay keenaysaa markaa in lagu xisaabtamo marka la ballaangaraynayo ama la qorsheynayo qorshaha qaran ee horumarinta.
Waxay u noqonaysaa base cid kasta oo inoo timaada oo waxay nala qabanaysaa in indicatorska halkan ka soo baxa aynu hor dhigno, waayo marka wax lagula qabanayo waxaa lagu weydiinayaa: indicators miyaad haysataa amba miyaad leedahay baseline meel laga duulo? Waayo mashruuc kasta meella uu ka bilowdaa, meella uu ku dhammaadaa, deedna waxaa la eegaa wixii uu soo kordhiyey.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.